Gudoomiye, horta ma jirto waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari. Meeshan waxaa jira Sanaag si buuxda waa laba qaybood, Sanaag Bari iyo Sanaagta kale. Sanaagta kale waa Somaliland 100%, Sanaag Barina 100% waa Puntland. Isimadii iyo waxgaradkii iyo dhaqankiina 100% waa reer Puntland. Dad yar oo kooban weliba dadka aan miisaan.
Soo maamul rasmi oo dowladdii dhexe federaalka aad aqoonsan tahay ma?
Dowladda dhexe sharcigii bay ka booday, dastuurkii bayna ku tumatay, iyada laftigeedan sharciyad ku joogin. Waa wax hadda la raba Geda in laga sameeyo. Marka waxay samaysay ma noqon karaan sharciyad, ma heli karaan. Beesha caalamku ma aqoonsan, cid soo dhaweysay ma jirto, hoos baa loo dhigay. Waxaa keenayay dastuurkii federaalka ah bay ka hor imaanayeen, sababtoo ah Sool Bari waxay ka tirsan tahay Puntland dastuuriyan oo ku qoranta, iyadoon dastuurkii Puntland laga saarin, kii federaalkana waxay kula qoran tahay inay Puntland ka tirsan tahay aan laga saarin baa waxaa la yidhi waxaa tahay dowlad goboleed. Gobol aan gacan lagu hayn, dadkiisii aysan rabin oo banaanka joogaanna waxaa la yidhi waa qaadan. Sanaag Bari Puntland baa 100% ciidankeedii awoodeedii joogaan, Sanaagta kalena waxaa jooga Somaliland. Caasimadii gobolkii Sanaag oo Ceerigaabana Somaliland baa 100% gacanta ku hayso. Suldaankii dhammaayo beesha Warsangeliba iyo ergadiisba hadda u
Laakiin deegaanka dadkiisu haddaanay masiir ahaan Somalilandna rabin, Puntlandna rabin, miyaan iyagu ayahooda ka tashan karin oo maamulkay rabaan dhisan karin, mar haddii dowladdii federaalku waayo u aqoonsatay? Soo xaquma laha masiirkooda?
Waa xaq bay u leeyihiin inay ka tashtaan, laakiin way ka tashteenoo 100% waxay u codeeyeen Puntland Sanaag Bari. Haddeer waa taa uu joogay 100 ergey oo suldaanka hogaaminaya, waa tii Madaxweyne Deni la joogeen. Hadda waa iyaga Ceergaabo loo socdo, nabadii Ceergaabo laga shaqaynayo. Dadkan aayahooda waa tashteen, meel bay aadeen. Laakiin Xasan Sheekh oo ujeedo siyaasadeed kaloo Somaliland iyo Puntland uu kula dirirayo baa dhibkan wada.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani waa nin siyaasiya, magaciisana waxaa la dhahaa Jibriil Qobey, maamul goboleedka Puntland weye, waa nin Majarteena. Wuxuu leeyahay maamul goboleedka Waqooyi Bari wax la dhaho maamula oo Waqooyi Bari gebi ahaanba maba jiro ayuu leeyahay. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay, oo ku xumaynaysa Puntland iyo Somaliland ayaa meesha ka yagleeshay, laakiin wax maamula ma uhu leeyahay. Dadku hadday danahooda ka tashadaan maxaad ku diidaysaa markii la dhaho la weydiiyeyna, dadku danahooda way ka tashadeen, waxayna raaceen buu leeyahay Puntland in ay yihiin ayay raaceen. Bariga gobolka Sanaag oo dhan wuxuu raacay buu yidhi maamul goboleedka Puntland, galbeedkana wuxuu raacay buu leeyahay dhinacaa iyo Somaliland. Wax la dhaho maamul oo meesha ka jira Waqooyi Bare maba jira ayuu leeyahay. Waxyaala aad u fara badan ayuu ka hadlay, muuqaalkiisa ayaa noo socon doona oo aan wada dhegaysan doonaa. Muuqaalkiisu aad buu u dheeryahay, dhammaan isaga un baan dhegaysan doonaa xagga dambe. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya in uu kala go'o oo uu kala tago ayaa ku habboon xilliga maanta lagu jiro ayuu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed siyaasad bay isku fahmi leedahay. Waxaa weeye meeshii Muqdisho ahayd wax kalay noqotay. Dadku waxa weeye siyaasad ahaan ayay isku fahmi waayeen, inay kala go'aan oo dadku kala tagaan ayaa aad u wacan. Somalilandna wuxuu yidhi inay iskeed isku maamusho oo dowlad ay noqoto wax dhiba kuma jabnuu leeyahay. Soomaalinimadu ma guuriso, laakiin siyaasaddu ha lagu kala guuro ayuu ninkan taagan yahay ee la dhaho Jibriil Qobey. Waa ninkii waxaa weeye Boqor Buur Madow asaga iyo ninkii la dhihi jiray ninkii timaha ciradaa lahaa ikeen odaygii waxaa weeye Juxa uu sheegahaye waxbay nagala shaqeeyeen uu dhihi jiray, siraha uu fakan jiray weeye ninkan Jibriil Qobey baa la dhahaa. Marka ninka gebi ahaanba maamul goboleedka Waqooyi Bari maba jiruu leeyahay, waa inkiray. Dadku wuxuu waa Somaliland iyo wuxuu yiri Puntland, wax kaloo u dhexeeya ma jiro. Nimankii ma jarteen meel ay joogaanba habeenii waad arkayseen ninkii Kabtan Ayuub ahayo qayl yahayo oo buuqahayo oo waxaa weeye ka raqsanayo. Nimankii ma jeerteen cudur baa ku dhacay, cudur wuxuu kaga dhacay dhinacan Dhulbahantuu cudur kaga dhacay iyo Soomaali dhanba. Kow horta hal wey yihiinoo wax la xaasadnimo ayaan ku arkay reerkaas, oo inay ayagu madax noqdaan, inay waxa weeye wax cunaan mooyeene dad kale waxba ooma ogolo. Ummadda kale inay cagta hoosteeda ku jirto ayay aada u jecel yihiin. Sidoo kale waxay ku siiyaan ma iloobaan, way daba taagnaan hayaan. Nin Majeerteena hadduu maalin uu ku siiyo $100. 50-ka sanee soo socota $100-kaa ma uu daynayo ilaa uu ka dhimanayo, wuu sheegi. Waa arrinka Waqooyi Bari ayaan ku ogaanay. Nimankan la yidhaahdo Dhulbahante, inta uu u galay Majeerteen iyo inta Ogaadeen uu u galay markaad fiiriso, inta Ogaadeenku uu u galay baa ka badan. Hal nina oo siyaasi Ogaadeena oo mana sheegtay oo waxaasaan u galay tolkaana dhahayna weligaa indha ma saarisid, adduunka ma arkisid. Laakiin nimankan hadday maalin waxaa weeye xabado kusoo siiyaan, laba gorood kusoo siiyaan, labada gorood weligood way daba taagnaan. Dagaal baan la galay, intaasoo nin baan dilay, saasay ahayd. War waad la gasho, walaalnimaad oola gasho, iyagana way ku ogsoon yihiin. Maxaa ku daba dhigay? Ma iskaga aamusi? Maanta haddii intaan maqaaxi kugu imaado koob shaaha adiga bixiso, oo markay laba ruux isku imaadaan baa dhahda ninkan maalin baan koob shaaha ka bixiyey, waxaa ma aqli bay noqon? Maalinka dambe markaad farta igu soo fiqdo haddana koob shaaha ka bixiyo, hooyadaa iyo koob shaaha was baan kugu dhihi, gacantaan kugu taagi, waan kugu xanaaqaya. Qoladii Majeerteen intaa ay Dhulbahanto u galeen iyo intay ayagu ay u galeen markii laysku garab qabto, Dhulbahantaha badanba markii la wada xisaabtamay. Waa sida xaqiiqda, waayo inta dagaale ay la galeen, inta meel ee waxaa weeye ay kula dhinteen, haddoo Calmiskeed oo ugu dambayso dagaal way inkula jireen. Ayagana dagaalkan bay la galeen dhaar dhaweyd ka dhacahayay Laasacaanood 2023 ka dhacay ayay dagaal la soo galeen. Mayba hadhaanba annagaa ina xoraynay, kan baad ahaydeen, kii kalaad ahaydeen. War haddee walaalkay baad ahayde, waad iisoo gurmatee, ma noloshayda inaan noolaado markaan xoroobay, ma inaan noolaado noloshaydaa ku dhibis, ma iska kaydays? Meel kasta waxay la taagan yihin annagaa sidan yaal, meel kasta annagaa sidan yaal, ciidamadan mushaar siinayna, kan baan ahaan jirnay, sidan bay noqotay, annagaa gacanta hayna. Mana sheegad badana reerku. Waxaan maqli jiray xoolo naageed, xoolo naageed waxaa ka dhaarta bahalka la dhaho ruwaabaaba ka dhaartayba. Waayo naag hadday wax ku siiso weligeed iyo allaheed waxaa way sheegi. Anigan hadda ku hor fadhiya, hadda hadlahaya, igu dhacdo. Hadda ka hor naag baan waa shukaansan jiray, xogow lacaga haysatoo qoyan. Waxay samaysay marka xogow lacagay isiisiin jirtay, xogow lacaga ayay naagta isiin jirtay oo xogow ani lacag isii ma dhihin, oo marka ayada lacag isii ma dhihin, maadaama aan isku fiicnayn, ayadaa iskeed xogow lacaga kolbaba waxaa weeye iigu soo tuuraysa akoonka oo waxba i siinaysa, ayay soo tuuraysaa, ayadaa shaxaadan jirtay oo yar qoyanaydi. Ayaan dambe markii aan joogno ayay maalin waxay u dhahday, waxaa weeye lacag baan rabaa maanta, lacag isiiya. Lacagba maba hayninba, maxaa siiya? Anaaba shiid ahaa markaas, lacag aan haya ma jirin. Markaase waxay samaysay, soo anigii lacagaha ku siin jira ma ahayn intaasoo sano, maxaad waxaa weeye aad ii siin laada? Dee lacag la-aan baana, maxaan ku siiyaa baan dhahay. Marka lacag la-aan baana markay igu soo baxdaa, marka waa kala tagnay, markay igu soo baxdaa waxay dhihaysaa lacag baan ku siiyey, waabaan lacag ku siiyey, waabaan lacag ku siiyey. Dhowr beri bay xoog yaraysasay aan micno lahayn. Marka sheekada waxaa ku keenay qolada la yidhaahdo Majarteenka, qolada la yidhaahdo Majarteenka waxaa weeye maalin nin shaah kaa bixiy oo kale kudaba taagan wey. Waxay u qabteen in yar hadday u qabteen nimanka ka daba hari waayo, waxaasaan idin siinay, waxaasaan idin gallay, waxaasaan idin gallay. Habeendood Kabtan Ayub wuxuu soo dhigtay warqad dheer intaa legliista, saasaan yeelnay, kan baan idiin qabanay, kii kalaan idiin qabanay. Nimanka Dhulbahantana way hadleenba, war dagaalkaasaan idinla gallay oo kaasaan idinla gallay oo 1991-ka idinkoo layna soo cayriyo Garowe agtoon baan magaalada idinku celina, 1500 oo wiil baa dhimatay oo Dhulbahanta meesha ku dhintay, kuwo kaloo argagixisaa mar idinsoo weerara oo xaggaa iyo Gaalkacyo meelka xaggoo idinku soo weerara. Dagaalkana dagaalkaas baan idinla gallay. Nin iyo waxaa weeye wiilkiisa oo labadu dhaawaco Dhulbahanto dhulka yaallo iqaada iqaadalay kasoo carareen, halkii baa lagu dhamaystiray. War waxaa weeye waxaasoo dagaalaan idinla gallay oo kan hadda Calmiskeed baan idinkula jirnaa oo kuwo kalaan idinla gallay. Lacag laysa siiyo soomaho. Hadda Calmiskeed markay bilaabanaysa Minnesota keliya 300,000 lacag dhan bay waxaway Dhulbahanto keliya hal mara soo bixiyeen. Bartan Laasacaanood Dhowr gaadhi oo waxaa weeye caano, bariis iyo daawo ku raranta Laascaanood laga rara, ku adhiyo boqolaal labaa laga bixiyey oo wada ogeyn. Hadda waan wada taagnay kuwaas, dee kuwa waan daawanaynay oo waan ogeyn bannaanka jooga. Adigu waxa ku siiyo maxaa ku tusi waaye oo adigu waxaad isiisa bannaanka keena? War walaalaa nahay, waa la iska martigalaa, waana isku helinaa. Nin walbaba wuxuu heli karaa wuu isa siiyaaye. Waxaad waa isiisay ha sheeg sheegin, ceeb miya? Maanta dhan way kuduba taagnaanayaan. Intaasna waxaan leeyahay qoladii Majeerteen ayaan leeyahay, adeer isku xishooda Majeerteen oo nimankan faraha ka qaado. Hadda waxaa weeye dhulkoodii baad leedihiin, maamul maho, waad ku daba taagantihiin, waad dhibisaan. Muuqaalkii Jibriil Qoobey qaybta dambe inaan daawano ayaan rabay oo aan sii daayo, laakiin falanqayntii kale aan galay waktiga ayaa ii saamixi waayey oo iga dhameeyey. Laakiin muuqaalkaas qaybta dambe waxa weeyaan waad dhegeysan doontaan. Soomaali dhan buu ka hadlay iyo qoladaas. Waan ku bilaabi doonaa 7 daqiiq wax dhan dhegeysta qaybta dambe kan markii aan ka baxno. Aad baad noo mahadsanti.